Maanta oy taariikhdu ku beegan tahay 16-kii Nofembar 2025-ta, waxaa diiwaanka taariikhda soo galay dalkani Austria, khaasatan gobolkan Oberösterreich, magaalada Linz, oo tartanka Qur-aanka ee jaaliyadaha kaalimo kala duwan ka soo galay. Walow aan ahaa mid ka mida dadkii gadaal ka yimid ee soo daahay, haddana waxaa ii suurta gashay inaan mikrofoonka la dhex maro qaabka tartanka u dhacay iyo weliba kaalimaha la kala galay. Salaamullahi calaykum daawadayaasha meel buu naga daawanaysaan, hadday ahaato jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalkani Austria iyo weliba daafaha caalamka, Soomaalida meel walba joogto. Waxay noo tahay sharaf iyo karaamo inaan maanta qayb ka ahayn tartan caalamiya ay soo qabaqaabiyeen gudiyada jaaliyadaha. Waxaan rabaa inay macluumaad ay naga siiyaan. Aad baan horta uga cudurdaarinaya ka wariye ahaan, maadaama aan ka soo daahay tartanka. Waxaan ka cudurdaarinaya oo cudurdaar u gudbisanayaa guddiga jaaliyadda iyo macallimiinta inaan soo daahay. Hase ahaatee, waxaa farxad ii ah in mataqaanaaye aan meesha si weyn uga muuqanay. Waxaan rabaa mikrofoonka inaan kusoo dhaweeyo gudoomiyaha jaaliyadda iyo macalinka oo warbixin gaaban naga siin doona, haddii Alle idmo, sida tartanka u dhacay iyo mataqaanaay kaalmaha la kala galay. Waxaan ku horsiinaya mikrofoonka u dhiibaya gudoomiyaha jaaliyadda, Cabdullah, soo dhawow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan joognay ilaa shalay toole halkan, annagoo ka qayb gelaynaa tartamada ugu qaalisan adduunka oo Qur-aanka ah, oo annagoo ku matalayna jaaliyadda Soomaaliyeed iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Waxaananu kaalintii ka soo hoynay guul aad u weyn. Tartankuna wuxuu dhexeeyey, wuxuu ka koobnaa saddex qaybood: Albaqra iyo Jiscama iyo Jiscama haafkii. Marka dhammaan kaalmihii tartanka lagu qabanayo o dhan waanu soo urursanay. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, anigoo weliba mataqaanaa dadkii aad ugu waloolan jiray ahaa, maadaama young generationkeenu uu u baahan yahay isagoo mataqaanaa Muslima oo Soomaaliya inuu halkan joogo. Marka maanta farxad weyn bay tahay, aad iyo aad.
Waa mahadsantahay, guddoomiye. Waxaan rabaa inaa sidoo kaleete aan ku soo dhoweeyo macalinka oo faahfaahin dheeraada naga siin doono qaabka tartanka u dhacay, kaalimaha ay kala galeen mataqaanaa dhallinyaradeenna Soomaaliyeed qaybta ka ahayd, qaybta lixaad ka qaadatay. Macalin, marka ugu horreysa waa mahadsan tahay waqtigaaga qaaliga ah. Waxaana ka cudur daarinayaa inaan idinka soo daahay oo bilowga aanan imaan. Bal ku soo dhowow, insha Allah, jaaliyadana daawan doonto iyo dadka Soomaaliya dunida daafeedana daawan doono qaabka tartanka u dhacay iyo kaalimahan kala galan, insha Allah.
الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على سيد الأولين والمرسلين، أما بعد. Walaalayaal, Ilaahay baan jalla wacalaa u mahadnaqaynaa. Awalan, mahadoo dhan Ilaahay baa iskale inoo suuro geliyey inaan inagoo caafimaad qabno isugu nimaadno goobtan. Walaalayaal, intaa dabadeed waxaa inoo dhacay musaabaqo ama tartan guud ahaan waddankan Austria ka dhacayay, sagaalkiisa gobolna runtii laga kala yimi. Sidaa guddoomiyaha gobolku sheegay, walaalayaal, arday 60 kor u dhaafaysabaa qayb ka ahayd runtii. Falilaahi almanu walxamdu, waxa aynu finalka ku tagnay lix arday baan finalka ku tagnay runtii. Sidaa guddoomiyuhu xogta hore usoo sheegayna, saddex qaybood bay ahayd. Qayb ku tartamayey suuradda la yidhahdo Suuratu Albaqara, laba jise, labada jis ee ugu sarreeya. Qaybta labaadna waxay ku tartamaysay jis Cama dhammaanteed. Qaybta saddexaadna jis Cama barhkeed ama xisbi bay ku tartamaysay jis Camaha. Walaalayaal, Ilaahay fadligii waxaa la rabay 15 arday inay final tagaan. 15-kaa arday lix ka midaynu ku lahayn runtii. Waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo, alxamdulilah. Waana runtii fadli aynu, walaalayaal, dheernahay qoomiyadaha kale iyo jaaliyadaha kale runtii, Ilaahayna inagu galladay. Waa nimco weyn runtii, 40% weeye sidaa walaal Cabdiraxmaan sheegay. Waa wax aad loogu mahadnaqo runtii, walaalayaal. Taasi waxay caddaynaysaa inaynu nahay ummatul Qur'aan, walaalayaal, ummaddii Qur-aanka inay nahay, in ummaddan awowayaashood ay sir iyaga iyo Ilaahay ay la lahaayeen ayaa jirta, walaalayaal, xaqiiqatan. Filaahi alxamdu walman. Walaalayaal, kaalintii ugu hooseysay ee jis Cama barhkeed waxaa lagu tartamayey shan arday bay ahaayeen. Shantii arday, arday ka midaba wax weeyaanay galay kaalinta shanaad, oo wax weeyaanay xisbi kaalinta afraad saan filayo, kaalinta afraad buu galay. Laba arday oo kale waxa weeyaan iyaguna ku tartamayey jiscamo qayb inooga galay, walaalayaal. Saddex arday baa iyaguna jiscama galay. Jiscama kaalinta labaad, ta saddexaad iyo ta afraad baynu kala galnay. Waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo runtii. 80% ayaan runtii guul ka soo hoynay tartanka. Waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo runtii. Kaalintii ugu sarraysay ee ugu qiimaha badnayd ee waxa weeyaan ugu jaa'isada sarraysay innagaa ku guulaysanay, oo ahayd jis Albaqara. Walaalkeen Yaxye Sheekh Mukhtaar baa runtii ku guulaystay.
Waa shiikha gobolka, waxa weeyaan inankiisii. Runtii waa nin aad iyo aad u xaafida, Ilaahay barakeeyo. Waxaan u rajaynaynaa in tartamada kale caalamkana uu ka soo hoyo. Walaalayaal, sidaa darteed waxaa inoo muuqato cad inay nahay ummat alqur'aan. Dardaarankaygu waxa uu yahay inaynu carruurta ku dadaalno qur-aanka, barno, wakhti gaara siino, wax walba wanaagsan qur-aankaan u hurno, dhaqaalaha qaybta wanaagsan qur-aanka u hurno, wakhtiga intiisa fiican qur-aanka u hurno, macallimiinta ugu fiican qur-aanka u xulno, wax walba wanaagsan aanu qur-aanka ku bixino, si Ilaahay xadiiska Nabiga ee Cumar bin Khadaab warinayay ahaa: qoomna Ilaahay kor buu ugu qaadaa, qoomna Ilaahay hoos buu ugu dhigaa kalaamkan iyo kitaabkan. Si aynu uga mid noqonno qoomka Ilaahay kor ugu qaado, walaalayaal, qur-aanka aynu noqonno runtii dad wax badan ku hura. Ibraahim Cabdulaahi oo waxa weeyaan isaguna ku tartamayay baa halkan fadhiya, kaalinta labaad ka galay jiscama. Tartiil Cumar Cabdiraxmaan baa iyaduna ka mid ah ardayda tartantay oo waxa weeyaan kaalmaha u horeeya ka gashay jiscama. Luqmaan Sheekh Mukhtaar baa isaguna ku jira runtii ardayda qiimaha badan leh kaalmaha hore ka soo hoyday, iyo walaalkeen Yaxya oo runtii isaguna kaalinta koobaad ee guud ahaan tartanka gashay. Waxa aad loogu farxaa runtii inaynu Carabtii qur-aankan ku dhalatay, af Carabiga ku hadlaysay, aynu kaga fiicnayn makhaarijulxuruuf, xarfuhu meeshay ka soo baxayeen, iyo waxa weeyaanay xifdinta qur-aanka iyo sida loogu raaxaysanayo qur-aanka ee u kala dhigayaan iyo codmacaanaanta. Runtii waa wax Ilaahay loogu mahadnaqa, walaalayaal, waana sir weyn baa ku duugan inaynu Yurub maanta kaalmaha hore ka soo hoyno. Waa ogtiin musaabaqooyinka adduunyada ka dhacana inaynu kaalmaha ugu horreeya galno. Marka walaalayaal, lain shakartum laaziidanakum. Ilaahay baan mar walba shukriga iskale, isagaa mahad u celinaynaa. Gudoomiyaha jaaliyadda mahadsan, walaal Cabdiraxmaan Yuusuf, isaguna waalidiinta ka mid ah oo runtii dadaal badan bixiyey baa isaguna ku jira, insha Allah. Maxamed Jibriil oo odayaasha guddida isaguna kaamarada dabadeeda taagan baan u mahadnaqaynaa, iyo Xaaji Cismaan oo isaguna runtii, walaalayaal, kulankan qaybka ah.
Waata aad u mahadsan yahay walaalkeen. Waxa waaye waa ninkii kaalinta koowaad galay. Sidee dareemaysaa farxaddaada? Magacaaga ku bilow.
Bismillah, alxamdulilah. Magacayga Yaxya waaye, Yaxya Sheekh Mukhtaar Sheekh Xaaji Xaamud.
Maasha Allah.
Ilaahay mahadda leh.
Maasha Allah.
Aadna uga faraxsanahay inaa kaalinta koowaad galay. Ilaahayna Ilaahay mahad leh.
Waxaana rajeynaysaa tartamada soo socota sidoo kale kaalmo fiican inaa gashay.
Insha Allah, insha Allah.
Haddii ilaadmo. Waaya, intaasaan kusoo gunaanudeenaa. Waxaan uga mahad celinayaa guddiga jaaliyadda iyo weliba waalidiinta iyo macallimiinta dadaalka heerka caalami ah ay sameeyeen. Tana waxay qayb ka tahay tayada isku duubnaanta jaaliyadda ee gobolkan Oberösterreich ee magaalada Linz. Waxaa si gaara aan sidoo kaleete halkan uga mahad celinaya kaamirada gadaashiisa taagan Maxamed Dheere.
Bismi illah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Halkan waxaan hambalyo uga dirayaa Sheekh Yaxye oo kaalintii meeshaba ka dhalaalaysay gacanta ku dhigay. Waxaan leeyahay walaal hambalyo. Waxaan kaloo kugu dardaarayaa insha Allahu tacaala inaad halkaa kasii wado. Dhalinyartan kale ee Soomaaliyeed, siiba jaaliyadda ku nool magaaladeena Linz ama gobolka Oberösterreich dhammaantood ama guud ahaanba Austria, waxaan odhan lahayn waan ka soo dhalaalnay. Waxaan u baahannahay inaynaan niyad jabin. Had iyo jeer waxaa inagu badan Soomaalida inaynu isdhaliilno, laakiin waad arkaysaanoo halkii ugu muxuu ahaayey muhiimsanayd ee qur-aanka ahayd waa inanka wanka ka galnay. Mar kastana wankaynu galnaa. Marka waxaan leeyahay han dadaalno. Soomaalidu fariiday u badan yihiin, doqonna waa ninkii Ilaahay ka gaaloobay uun. Salaamu calaykum raxmatullahi barakaatu.